Waddadan oo isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jaziira muddooyinkii dambe waxaa halkan ka dhacayay shilal aad u foolxun, taas oo sababtay in dhimasho iyo dhaawacyo badan ay u geysato dad badan oo halkan isticmaala. Sababtuna dadka waxay ku sheegeen markii halkan la saaray waddo laami ah oo laba dhinaca marka la eego. Wadayaasha gaadiidka ayaa iyagu si aan xisaab lahayn u wada gaadiidka, taasina waxa ay keentaa in mar walba halkan uu ka dhaco khasaare kala duwan. Tii u dambeysay oo halkan ka dhacday waxaa ku dhintay laba gabdhood iyo sidoo kale darawalkii gaariga wadayey. Guud ahaan dadka saarnaa gaarigan idiin muuqda waxay ahaayeen afar qofood. Hal qof oo keliya ayaa ka badbaaday, taasina waxay caddaynaysaa dhibaatada iyo sidoo kale halista halkan ka jirta, waana waddada aadda deegaanka Jaziira ee Muqdisho. Mid ka mid ah wadayaasha mootooyinka oo halkan kula kulanay ayaa isagu sharaxaya sida wax u dhaceen. Waddadan isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka Jaziira ee dhowaan la dhisay ayaa inta badan dadka isticmaala waxay tilmaamaan in khatar badan ay ka dhalanayso haddii aan la kontaroolin xaddiga gaadiidka loo wado. Wadayaasha intooda badan iyagu ma ay sameeyaan taxadar badan, taasina waxay keentaa in mar waliba halkan uu ka dhaco shilal kala duwan. Maamulada halkan ka jira dadka deegaanka waxay tilmaameen in iyagu ay ka warqabaan isla markaana ay koontaroolaan gaadiidka in si xaddiya loo wado si loo yareeyo khasaaraha inta badan halkan ka dhasha.
Waddadaana ujeedid waddada Jaziira waaye, waa waxay u dhexaysaa Kaabaxaarey iyo Kaabatarbaal inta u dhexayso waaye. Laamigan mar dhow waa la saaray. Ala saara muxumo, annaga Soomaali haddaan nahnay laamiga cusub waa nagu cusub yahay. Laamiyaasha la saaraayo waa nagu cusub yihiin, waayo annaga waddankeeni waddan aad u burbursan oo ahaayey. Dadka hore hadda ma joogaan, hadda waxaa joogaan dhalinyaro oo hadda soo baxayso, waxay wadataa gaari cusub ay wataan, mootay wataan, waddada ma iska fiiriyayaan. Waddada one two way waaye, laba wadoo la isticmaalayo waaye. Baabuurta oo waxaa aad iyo aad u isticmaalaan oo caragediska oo baabuurta dhagaxa qaadaan, carada qaadaan. Waddadan aa ujeedid baabuurka markuu maraayo fiveka ku maraa. Mootofeekon hadda daraad meeshaan oo saddex wiil saaran yihiin, saddexda wiil way ku dhinteen. Marka anoo waddada maraya waxaa arkay saddex wiil oo beekon saaran oo dhinteena arkay. Maantana waxaa arkay gaarigaas oo ujeedid oo macnaha ku geeriyootay saddex qofood, laba gabdhood iyo darawalkii baabuurka wadaayay. Marka gabadhaa badbaaday, gabadhana waxay ku sugan tahay xaaladeeda Ilaaha og, waayo waxa waaye nolol iyo geeriya u dhexaysaa. Marka waxaan dhihi lahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, waddadan il gaaray u yeeshtaan. Markaa maraysiin darawalka nii wadaayo waa inaa u sheegtiin tartiib noo wada inaa dhaadiin waayo labada waddo two way waaye, baabuurkaasoo xoog u socdo oo maraa mootadii soo gasho ama baabuurka kale soo galood shil xoog badanaa ka dhacaya. Marka kheyraan rajeynaa Soomaaliyey, iska ilaaliya.